Bisinku ku bilaabana ayaa barnaamijka baraa qur-aankii barooj baan xijinahayaa. Allaha barakeeya goorkaaga baawir kale Ducaale Maxamuud yaa baad ku beegan tahay. Boqolka roone haysihamkama baaqan karo. Shiiqi uu shiiqi qadalahayay sharciga yaqiin, sharaftu quruxeehayu dheertun shakiga ku jirin, sharaftu quruxeehayu dheertun shakiga ku jirin, sharciga diinkana yaqiin in cid lagu shabihin oo Shiikh Ducaala ku dhalahay oo la sheegayaa Sheikh Maxamuud Shahamac sharafow hagoogayahay sihaan shankaroonay haweeya la sheegayaa. Sharaftu nimankeegay waxdheerin cid kuma shabaho, adaa laga beeray hirahab oo shamsada lamida darajo badanay ducaalay duxdaada tahay inaad ducaalaha taho aan ku diirsadaa. Ree Maxamuud Shahamaco diiran baa ku dhalay, dadkana hawiyahaad ka tahay, doodna waa bilaash. Daraja badan oo wirahabay duxdaada tahay, afartii abargeederya dodoblaad ku duuban tahay. Saleebaahan weegeye made kami abaha faraxya dashamaha ku dhalahay, dood hadaa la rabin oo gaar ahaan reerugaasaa ku dhalay dawooy siham ducaalo hooyamahantaadi waa diyaar. Gabar gobo gobi dhasho hoyunku gaaran karaan gurceedka cadaqada ragga geel ku daaqsadaan oo geesi qoor qoor dhalo hoyunku gaaran karaan. Saadaq Jooni yaa maxaa geesiyaal ku jira Galmudug horteegay gariirtoy gadaal u socona raggii u gaarahawaya gaariyey ku dhalay cadowga nimankii ka gooya ku dhalay gobaad guri nabdeeqeda nimankii degahayba ku dhalay gobaad. Gabadha habargidiray garahda dushaada suran, hooyadeed waa gob, abtigeedna waa garaad gobba amahana mudane waa reerka gaarashadheer guri qabo gogol carfoon ay ugooni tahay awooweedadu weegaynaba hadgaxkanu ka tahay gabar direedeygay suraageedahagu yahay laysma garan wahaya cabda allaad ka timid gobaad xer aliya horshe ragga goshaya ku dhalay Xabiiba ina Maxamed Cilmi baad ku gaafan tahay adaa ka gaaxnuhogay gabahar gaariyo la hubo adaa mudanihay laga beeray midha gobaad adiga mackanuhogay nimankii martida jeclaa maamuuska ee guriga gabdheeyagu milkiya markii madaxnimo tagtana hawnkumahadiyaan Maalik waa ehebe waa maheraada direen madaxdii sura weeyo cabda allaad ku mihiran tahay Xabiiba ina Maxamed Cilmi hooyada macan habaryaraajogohanba haliyay ku leeyihiin cadarya xalihe maxaa wa xigtada uroon xaraga badana shukriya kuwa xerka waacan iskale xujayda direedowgaba haygiinu waa xadla cadar ya xalihi maxaa waad ku xiran tahay reer Maxamed Cilmiya shukri baan xumaha aqbalin abtigeed bilowehe iyo ninka aan xasuusanahay Maxamed waliba Axmed wehe iyo ninka ay xaggiisa tahay reer Maxamed Cilmi iyo niman xeer lebeetihiin. Gobaad waxaa dhalay raggii geela baadan lahaa.
Gartaan Habargidir ugohooyo lagaari karin. Gilgilaashana ahanan barahangaja aanan araga. Badoodu rageeqay ugu xiisaba ku dhalay. Gobba amahana mudane magoodoobe aabaha. Kuwii adganiyey la dhalataan uguucaya. Sucdi ducaalahana maanteedii galahaya. Aqoon-yahanaha ku dhalahay odgadooda tahay. Anna garaadkayga gabahay aanu tirin raba. Dhaktar guweynohow adaan ku galgaalanaya. Digtooreysadii cidaan gaaru sheegaya. Oo geeshka reeducaqale Maxamuud magaabin karo. Asiya waa gabar gobo waa gadaan la rabay. Go'aanka nolosheeda ayaa leh oo huba. Dictoorka gargaaraygabahay gaagu waa gardhalad. Saamiya mudan weeqeya mahad bay macnaa la tahay. Waxay maclaan hogtay Mustaf oo muhiim la baxay. Macaanay Sacdiya wardeey meel kuwaada dhasheen. Amina ina Cabdiraxmaan baan ka mahadanayn. Shukri Ducaaleya dad mudanay markoodii tahay. Oo ayaga maamo hoosay goorkeeda meel kasta le. Gabadha aad xulatay ee guurku kugu dhacay. Gobba amahana mudane waxa taagan labada gebi. Gediga Habargidir ka yimid oo go'aanala oo geesi caleenoo horyaaday heerkeeda gacaliya. Haddaan mahadohow dhahaa lay gurmaanaya. Ee Ilaahow gabadheeniye geesayaal kusi. Harta Kulmiya Warsame ayayaanu yeeraya. Abuurkii guriga ee ruuxi laga askumay. Iqiyaarta hartiyo majeerteenka ma arka waye. Cumar Maxamuudow nimankan amaanila. Wale Cabdi Ciisaga waygooda waanaqa. Oo wale xirseeya xildeed oo wabtirin karaa. Puntland ragga daqawisha ayay bulshada ka tahay. Raggii boosa khasadeeqay ku beegan tahay. Banaanka jareeban ragga barqabdaaqsadaan. Balle bosleya booqlaho booqashada ku wacana. Ilaahay nimanku bajeey baalka kaga jirta. Barixiyaynu hugtay hooyay ku beegan tahay. Oo beesha Daarood kablalaxbaa banaanka yimid. Waa loo barseynaha arooskeeda maashay. Allah barakeeye iyo Cumar bay ku beegan tahay. Gabadha Cabdi Ciise iyo reerka badan ka timi. Ayeeya arda Kulmiye cidmi iyay u baahan tahay. Ama nin lahow ninkii aanag dhigi lahaa. Markii aan akrinahaya weelkan laadilaa. Awowgiiya niman aabihii aqa. Awoweheeseya niman aabihiis aqa. Doctor amaan iga muto urkaygaya. Qadar Maxamed Muuse goorkiisa lagu arwaa. Qadarow daarood yaniman qiimalaha ku dhalay. Qur'ishta kablalaxyanimankan qadarini jiray. Absame kumaade ogaadeenka quruxda badana. Maqaabul wiilkoodiyo qiimo badanida. Makaheel baqa ku dhalay qayla lama rabe. Oo qoyska Abraahim niman qiimo laha ku dhalay. Makaheel dheerabaad qaas ahaan ka tahay. Oo aniga qadarkeygaygiyo kheyra loo kusii. Xigta la raacahayo.
Gabaygiisa waxaanu xulay, waxaanu xadreeyay sidii xaali hooyadiis. Xujayda laga beeray gabaygooda waan xifdiyey. Xaragadeeya sharafta ninkii loo xambaariyo, adiga Qadarow ka soo jeeda xaakimaada oo Maxamuud Muuse ah baan xurmeynayaa. Digtoor lagu dhihibyayo diinta wiil yaqaan, dadka waxaan kaga darahay wiil u daraja badan. Waxaan ku dooray nin duucaysan oo lahu misna ka soo jeeda daaroodka dowladda, kablalax daaroodka yimid oon daciifka qorin, habsame kumadi ogaadeen duntiisa tahay. Maqaabolkaas laga dambeeyo ku duuban yahay, degmada Sarif nimanka joogay duxdiisa tahay, biyo madoobegay dagaan doorkaadii ku dhalay, Makaahel weeqaiyo Abraahimka dowladda. Doctor Qadarowa maanta dumale daciif hooyadiis weeqa iyo Hanaani sharaf mihiranay wiilka hooyadiis. Hooya Shamsa Fadal amaanteeda waan hayaa. Maqaabulka heebta dheer baa halkeedu yahay. Abraahim weeqiyamahumgowda hooyada waa reer Alla magan yahala abuurka ku ilahaa. Doctor Qadaro wamaantada waan hayaa. Tagoogaye anahaska wiil aan turxaan lahay, tagoogaye anahaska wiil aan turxaan lahay. Tolkiisu landheerayahay oon la taaban karina, talaada keeheyo oo dhan ragga toosiyaa ku dhalay, ilaa yay tohobiyo tiirku ku dhacyaala. Ada lagaha beheray nimankeena lagu tashaado, waliba hooyadaha Shamso tarku iga imid. Doctor Qadaro wamaantada waa u tartamay, walaala wanaagsan wiilkii aan jeclaa, wadnaha jeexiisowgaba haygaga waan wadaa. Ayaaniya hoodan yahiba haybadkuugu filan, hanaan wacan semsemya kuwa heegan kuugu jira, aqil ya nasihin amaanaan umarinaya oo abbaayada eglan adoonko dhan kuugu jecel. Taajirkii Maxamed Muusow ku tiirsan yahay, aabihiisa han ama hantii u tabiin rabaa oo looma kala taga iyago horkiisa. Sida runta waa loo tartamayaa qaaroskiisa inaan tumaa, inaan taageera aan tilmaamayaa. 10 gabdhood yaalo wiilal tira ka badan, Ilaahay akuseeya Rabbigeena taagta way qorane ina Maxamed Muusa qalbiga uroon, qof naxariisa badanow qalbigayga kama tirin. Deeqsi baad tahayo qurux baad tilmaaman tahay, nagama ka qaqata Rabbigeena taajirka. Haddii aan Cabdina khasireyo wiilal culus u galo, uu cilaaqa riikhira Maxamed Muuse cudbigu u baxo, culumadeedihinka carabkooda lagu carbiyay, caqiida wanaagsan xabaadkooda lagu camiray. Shiiqi Cabdinaasiro ceeb laguma helo. Cabdifataax Maxamed baad caynadiisii tahay, Cadow Axmed iyo ragcaanu cadku ugu yaala, ciswad iga mudato sharaf bay cidaada tahay. Caaqil ow caaqil dhalayow cid kula ama simo, carada aan joognayo Kenya cirif walbaba nimanka baarlamaanka caweeyey cidaada Tahay caqiilkii gaabohow dhale ceebta aan lahayn, Cadow Xidig iyo maxaa reera culus ku jira, cis iyo sharaf mihiran Axmed buu cadkuugu yaal, ee caafimaadtaha magoor kaaga lagu cawe, adeerya ehel fiicane dooyon quruxsano, ayeeyayaa hala fiicano urka wiilku yaala, abtiris loo xiiqisow dhaqta harkan amaanayo, adeerka Cabdulaahi Muuse cindiga uron, caqilkii Axmed iyo maxaad wiilal culus ka timid, wali Cali Muusabaan cirsigii jeclahay, Cadow Xuseekhina weheya ninka aan ku celini raabo oo ee daartamo hoose murtiidaanu curinaya, Doctor Qadaro walow caafimaad ku sii, allow caruur badan ku sii, caasi aan lahayn. Ayeeyadee ah beelkiisu quruxsanaa, ikhyaartee daaruhudayaaga igula jira, gablaalaxaaxa wago horkiisa ila arkay, dhulbahantaha marka wahayn baanu dhici rabaa, dhalyanugaaleheed yalahaas caana nimanka dega, dhabaalaad laha darweyshu ku dharaaran yahay, oo dhuuca Maxamuud Garaad buu ku dharaaran yahay, Shacniya Cumar weheya maciid lootada aan jeclaa, eel qurxoono warooskaaga lagu arwax, gaaxdiinu hugtay magoodunta hooyadiis, maqaabul baaha labada gabi jooga sida arunta, wali arooskiisa gaca halkiisiyaa la wacay, Makaahil weheyo saacad baa isgarab socdaan, Abrahiinaha ka goosha iyo labada gebi, reer Afweynaha ku dhalay udgadooda tahay, ayay adaha hooya gabahayaanu tiirinaya, laysma gaarahaya haddahan laysla gaara abxasday, Sureer Fadal wehe iyo gabadhaad salkeedii tahay, subagee aad nuhugtay hooyaad ka suubsan tahay, Faduma siman fadal ama hantida kama asikado, Xuseen ya Maxamuud ayaan soodka siin rabaa, sida adiga dohontaysa halbaan ku bixin rabaa, Doctoorka simano warooskaaga keesaldhiga, arooska gacma buuxayo gulala ka dhigo, gori qaboowiya alahage iyo goob abshira, gacal ilmahiya allahasi iyo ubad waxgala, garaadaaloohow ku sii wiilaleeya gabdhale, gabar waxaa laga xushaa guurka lala degaa, go'aan hadaaqadaga qartagayigo dhan laga xushaa, midaad garanayso gurigooda taqaan, gabar Galmudugo kasoo jeeda niman waxgala, gaaja weligeeda arag oo la garani karo, gaari tahay hooyadeed geesiyada direed, geesiyey ku dhaleysa garaahada xiran, arooska mudan laga wacee loogu daray mashxarada, haweeye madaxdiisa joogto yu kala maqnayn, maqaamka daarohood la wacay maahirada direed, Digil iyo Mirifle raaxan weyntu loo martiyay, macquul Allaha kahaga dhigo beydka magaca dheer oo Ilaahaya goseeyo dad lamahadsata. Afmaal baanahay, Ilaahayna waan aqaana, addoona laanahay oo ducaadiisa loo aqbalo, baryada Rabbigay ku adagee basoo ogyahay, Ilaahaya kusixiyo ubaad khayr qabo abshira, adeeya marwada kada ku noolaada meel udgoon, adna sidee hooyada naga quun leh noqo, arooska gacmo buuxiyo guulalaha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.